Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa qodobo xasaasiya, ansixinta dastuurka, waxyaabaha ku hoos duugan iyo qacda ka yeeri doonta xildhibaano aad u fara badan oo loo ballan qaaday saddex ajende oo waaweyn. Saad la socotaan daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka shiigyaabo kala duwan ayuu ula kulmay. Mar qaab qabiil oo beelaysan ayuu ula kulmay, mar qaab xisbi ayuu ula kulmay, marna qaab saaxiibtinimo ayuu ula kulmay oo dhaqaale la isku weydaarsanayay. Waxaan rabaa marka inaan dul istaaga laba qodob. Mid, xukuumadda la soo dhisaya hadda ee golaha wasiirada, kursi walba oo beel ay lahayd oo wasiir waxaa loo ballan qaaday inta xildhibaan oo beeshaasi ay leedahay in la sii doono. Isweydii marka, kursigan hal nin ayaa lagu fadhiisinayaa. Tusaale waxaan u soo qaadanayaa kursiga wasaaradda amniga oo ay lahayd beesha Mareexaan, nin ka mid uu ku fadhiyey wasiir Doodishe oo hadda safiirka Qatar laga dhigay. Beeshaasi waxay golaha shacabka ku leedahay 16 xildhibaan oo golaha shacabka ah. 16-ka xildhibaan sidaynu xogtu nagu soo gaartay, madaxweynuhu waa u ballan qaaday. Hadda waa 16-ka xildhibaan inuu kursiga la sii doono nin walba. Nin walbana waxaa lagu yidhi codka isii, kursigan adaan kuu magacaabaya. Madaxweynuhu intuu qol xafiiskiisa fadhiistay ayay xildhibaanadu waxay fadhiisteen hoolka madaxweynaha ka soo horjeeda. Mid mid ayuu ugu yeerayay. Xildhibaanadii way isku sheegeen, war anigana saasuu u yidhi, anigana saasuu u yidhi, ayaa la sii doonaa. Su'aashu marka waxay tahay, kursigan uma qaybsamo 16 xildhibaane, madaxweynuhu waddo kale u mara ma waaye, ilaan waa la ogsoon yahay inuusan u qaybsami karin. Mararka qaar waxaa kugu soo dhacaya sheeka carruureedkii hore inay hadda dowladdu samaynayso. Qodob waa qodobkaas. Tusaalaan ku siinayaa marka, weliba nool oo baraatikadiisa wata. Saad la socotaan, doorashadii bishii Mey 2022-kii madaxweynuhu wuxuu ku soo baxay codadkii ay lahaayeen Sheekh Shariif, Siciid Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre oo nambaro muhiima keenay ayuu ku soo baxo ku guulaystay. Maanta intay kala joogaan waa tusaale. Siciid Deni iyo Xasan Sheekh maanta halkay kala joogaan bal fiiri. Shariif iyo Xasan intay kala joogaan maanta eeg. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh intay kala joogaan eeg. Khayre iyo Xasan intay kala joogaan. Waa tusaale nool. Waxaan saas u leeyahay, iskama siin codka oo iskeersa kuma siin, laakiin ballanqaad iyo heshiis ayaa lagu siiyey. Wareeggii labaad markii la aaday, Shariif wareegga koowaad ku har iska daa. Wareeggii labaad markii la aaday, inkastoo codadka Shariif ay aadeen Xasan Sheekh, wareegga labaad markii la galay waxaa u soo gudbay Siciid Deni, Xasan Cali Khayre ayaa u soo gudbay oo weliba Xasan Sheekh kaabiga ku haayay, qaarkoodna ay ka horreeyeenba sida Dani oo kale. Dhiil ayaa la galay. Dhiilkaasi muxuu ahaa? Dani in ra'iisul wasaaraha uu qaato ayaa laga dhaadhiciyey oo la yidhi ra'iisul wasaaraha qaado codkana inta ku wareeji oo cadday mowqifkaada. Waa wareejiyey. Khayre sidoo kale dhiil ayaa lala galay. Shariif sidoo kale dhiil ayaa lala galay. Inkastoo bannaanka markii ay mucaaradka ayaan ku soo ballameen ninka ugu codka badan in laysugu tago, codka laysugu geeyo, heshiisyada sida ugu badan bannaanka ay ka soo dhaceen, haddana Xasan Sheekh afartii nin ee u hiilisay ee haddaan ka dhawaajiyey maanta cadowga koowaad ayay u yihiin, isagana cadowga koowaad ayuu u yahay. Yaa aaminaya marka waa su'aashu. Waxaa marka la yaabanahay in ka badan 50 xildhibaan ayaa loo sheegay in la sii doono wasiirro. Ma ahan xildhibaanada Gede ka yimid oo kaliya ma ahan waxaan ka hadlaya, kuwa Puntland ka yimid ee dhowr iyo markaas 30-ka xildhibaana iyagana sidoo kale sidaas ayaa loogu ballan qaaday. Isweydii marka, yay tahay cidda Madaxweyne Xasan uu siinayo kursigan? Macnaha xildhibaanku waa ogsoon yahay isaga qudhiisuye sababta uu ugu qanci karo in iyagoo 10 xildhibaana la yidhaahdo wasiirkanaa ku siinaya, idin siinaya mid walba, sababta ugu qanci karaa maxay tahay? Allah yow maxaa wax isku muuqmuuqda, Allah u naxariistee Sooraan ayaa dhihi jiray. Haddaba marka la qiimeeyo, madaxweynuhu laba ajendo uun kaliya uu ka leeyahay: inuu jarajaro ka dhigtay xildhibaanada codkooda, kursigana ku koro, kursiga yaandhina dastuurku ku ansixiyo. Waa qodob. Berri ka maalin maxaa laga filan karaa marka xildhibaankaas? Tusaale, aniga xildhibaanaba Waxaa laga ballan qaaday kursigan in lay siinayo. Hadda ballan waa ballan, bil Ramadaan lagu jiraa, been in la sheegaa waa xaaraan, mar walba waa xaaraanba, kaliya Ramadaan ma. Haddii marka madaxweynuhu uu yidhaahdo kursiganaan ku siinayaa, wasiirkan kuu magacaabaya, berrina uu nin kale u magacaabo, tusaale adigu bal iska soo qaad daawada, maxaa dareemi lahayd? Soo ballankabax weyn ma ahan. Wax u dhigma ballantaas ma ku sii karaa? Waa may. 273 xildhibaan lama qanci karo, wax u dhigma wasiir lama sii karo mid walba. Isweydii marka, xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya saddex meel ayay lacag ka qaataan oo mushaar ka qaataan. Weliba xildhibaanada dhan ma ahan, waa 70 dhowr xildhibaan. Waa xaqiiqo warkaas gadaasheeda ka warsamaysa, waa biyo kama dhibcaan. Mid waxaa bixiya gobolka Banaadir aa laga bixiya, madaalaa bixiya, xildhibaana la siiya, lagu naasnuujiya. Weliba waxay u badan yihiin 80% xildhibaanada Hawiye. Waxaa soo hoosgalaya waa in yaroo ogaadeena oo Xamse madaxiisa lagu xushmaynayo. Gobolka Banaadir, NISA iyo xarunta filada ayaa laga siiya lacag. Saddexda meelood ayaa lacagta laga bixiyaa, baarlamaankaa lagu maalgeliyaa. Dhowr iyo 70 xildhibaan oo aan wasiirre ku jirin oo loo arko inay muhiim yihiin ayaa la siiyaa. Arrintaas marka xildhibaanadaas marka ma ahan kuwa ee aan lagu tashan, kuwaas waa kuwa lagu tashanayo, waa number one, waa ragga heeganka u ah inaan la shaqeeyo madaxweynaha. Qodobka labaad ee madaxweynuhu, xildhibaano waxaa jira kale oo hadda kudlad kudlad u abuurmay markii dastuurkan doodiisa la galay. 15 xildhibaan, 20 xildhibaan, 10 xildhibaan ayay isugu gudeen. Xildhibaan walba marka wuxuu leeyahay nin, waxay leeyihiin xildhibaano walba nin hogaamiye u ah oo u hadla oo madaxweynaha la soo kulmo oo u soo qaada warkooda. Taas marka waa qodobka kale. Magacaabista wasiirada marka meesha laysku bara doono waa meeshaan oo lagu kala hari doono laguna kala adkaa doono. Saad la socotaan, shalay waxaa arkayseen xildhibaano u hanjabaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha oo mooshin diyaar la inay qoraan, maantana taageersan go'aanka dastuurka. Laakiin maxay shuruududu tahay? Inay ballanqaadka madaxweynaha ay helaan. Intaas uu ku badbaadi karaa madaxweynuhu berri. Marka haddii tusaale dastuurka la ansixiyaba, afartii qodob waa la meel mariyey, xildhibaanadii way waayeen go'aankii la sugayey, ballanqaadkii, wasiiradii waa la magacaabay, rag cusubaa la keenay oo aan ku jirinba liiska. Maxaa dhici kara marka? Isweydii. Meeshaas horta waxaa ka abuurmi doona kudlado cusub oo mucaarada. Waa meesha mucaaradka uga awoodda badan weliba uu ka abuurmi karo. Mucaaradka hadda awood badan ma lahan, waa laga majority, waa laga heystaa, iyagu waa minority hadda oo xildhibaano saas u badan ma haystaan. Dhowr iyo 70 xildhibaan ay haystaan hadda, 72 xildhibaan inay yihiin aan u malaynaa kuwii saxiixay arrinta mooshinka dastuurka. Meeshaas marka waxaa ka abuurmi doona 70 iyo dhowr, maadaama bannaanka ay joogaan, ku dhowaad 100 xildhibaan oo mucaarada ayaa abuurmi doonta oo labada aqal isugu jira. Sababta saas u lehana waa meesha lagu kala baran doono. Xildhibaanada jarajaro ayay noqon doonaan. Laakiin maalinta dastuurka la meermariyo, ballantana uu uga baxo Madaxweyne Xasan Sheikh, waa maalinta la isbaran doono. Magac cusub oo mucaarad ayaad maqli doontaan, kudlad cusub oo abuuranta ayaad maqli doontaan. Taasina waa doodda isha lagu wada haya hadda, waana arrinta xiisaha u yeelaysa ee qorshihii dastuurka. Sababtu ay tahay waxaa ku soo biiri doona rag cusub oo dhiig cusub ku shubi doona mucaaradnimada. Hadda Farmaajo, Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Dani ayay ku kooban tahay, laakiin siyaasiyiin cusub oo madaxweynaha aad ugu dhow ayaa meesha imaan doona. Sababtan saas walahi waxay tahay, waxaan ogsoonahay in xilka laga qaadiyo shakhsiyaad cusuba hadda xil haya oo isugu jira wasiirro, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal, safiirro, agaasimayaal iyo rag kaloo la taliyaala. Daaqaday ka bixi doonaan. Dowlad cusub in la dhiso ayuu rabaa Xasan Sheekh, oo ah in mar kale ay la dhiilgareeyaan qorshaha cusub ee soo socda. Taas marka halkan ayaan ku joojinayaa.